Biyihii gobolka mar walba oo wasiirku yimaado wuxuu yidhahdaa 5 milyan oo biyaa baan sidaa. 5ta milyan wasiirka iyo dowladda midaan ka soo dhammaanba. Wasiirku wuxuu yidhi waxaan la shirayaa ummadda gobolka Sool, biyana waanu wadaa, 5 milyanna waanu wadaa. Wasiirka shirkiisi wuxuu noqday shakhsiyaad inuu la shiro oo isagiyo shakhsiyaad isaf kartaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, biyihii gobolka Sool aad u ballan qaaday biyo aad shakhsiyaad siinaysay ma ahayn, waa biyo aad gobolka Sool u waday. Madaxweyne, biyihii gobolka Sool aad u ballan qaaday waa lagaa sugayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, biyihii gobolka aad u waday ee aad gobolka inta badan u sheegaysay ee aad tidhi shakhsiyaad iyo dad gaara midna uma wado, dee ma wuxuu noqday inaad iyo shakhsiyaad ka wada hadashaan? Ma dhacayso wasiir in shakhsiyaad gobolka Sool biyaha ku addoonsado. Shalay laydhka addoonsi ahaa waanu ka saarray, biyuhuna ma gelayaan shakhsiyaad gacantooda. Anigana Allah ka dhige, shakhsiyaad biyaha gobolka Sool gacanta u geli maayaan. Madaxweyne Muuse Biixi, gobolka Sool biyihii wuu kaa sugayaa, wasiirkuna wuu ku fashilmay. Wasiirkiiyo shakhsiyaad baa biyaha ka wada hadlay, wax soconayana maaha. Wasiir, gobolku dad buu leeyahay, dad baana ilaashanaya. Biyo gobolka Sool aad u wadaa biyo way gelayaan magaalada, laakiin biyo aad adiyo shakhsiyaad ka wada hadasheen ma gelayaan. Wasiir, ha ku riyoon arrintaa, madaxaagana ha gelin. Tiifiyada waxaad ka tidhaahdaa, khudbadahaagii dib u dhegaysa wasiir, tiifiyada mar walba waxaad ka tidhaahdaa Laascaanood 5 milyan oo biyaa baan u wadaa. Markeebaad waalatay wasiir? Ma markaad leedahay Laascaanood gobolka Sool 5 milyan oo biyaa baan u wadaa baad miyir qabtaa, mise markaad adiga shakhsiyaad guri wada galaysaan baad miyir qabtaa? War wasiir, dib isugu noqo. Weliba ana wasiirka saaxiibo gaaraana wuu la yaabi doonaa hadalkan markuu dhegaysto. Wasiir, ha la yaabin, ma dhacayso in cid magaalada Laascaanood koto ugu xidhnaato. Ha ku fashilmin, xilku waa wareegto, maanta adigaa haya, berrina mid kale unbaa haya. Jaaniskaa ka faa'idaysa wasiir.
Ganacsada Jubtaawe, ka waran biyaha haddii iminka ay noqdeen sida aad ka dhawaajisay in biyaha ay noqdaan kuwo private sector, in laga ilaaliyo biyuhu public la leeyahay, ummaddu leedahay, sidee loo helayaa?
Waxaa loo helayaa, madaxweyne Muuse Biixi waa nin aragtidiisu shaqayso. Waad aragtay musuqmaasuqa dadka loo xidxidhayo, 100,000 oo doolar ayaa lagu xidxidhaya. 5 milyan oo Laascaanooda madaxweyne Muuse dhinacna ka dhaafi mayso. 100,000 baa looga qabanaya dadka, waad arkaysi. Wasiirahoo la bedelay waa arkaysi. Ma 5 milyan baa wasiirka biyuhu meel mari karaa? Wallaahi ma marayso. Muusena kamaraduu nin walba ku hayaa, wasiir walba kamaraduu ku hayaa. Waxaan leenahay wasiirka is uruuri. Madaxweynahana haddaan gobolka Sool lahay biyihii waan kaa sugaynaa. Mar walba saxaafadda waxaa la hortaagantao ummadda u sheegtaa, wasiiradaad u sheegaan inaad gobolka Sool 5 milyan, 5ta milyan, 5 milyan oo dollar baa mise waa 5 milyan oo laana? Waxaan u malaynayaa shan madaxweynaha ay sheegi doona insha Allah markaan kulanno. Anu ma garanayo 5 milyan oo laana iyo
Waxaad u ballan qaaday inaad adigu biyo public dadku leeyihiin aad hirgelin doonto. Rajadaadii ka warran adiga?
Rajadeedu waa 100%. Haddeer waa aniga ka hadlaya, ilaalinaya ee leh biyo. Madaxweyne Muuse Biixi markaan dooranay arrimuhu naga ballan qaaday bay ka mid ahay inuu gobolka horumar badan ka samaynayo. Dee 100,000 baa lala beydhi kari waayo, ma 5 milyan baa lala beydhaya?
Xaaji, waxaad ka mid ahayd berigi hore waxaa jiray shirkadda Lasco ay saasoo kale dadka cunuqabateen u qabatay, adaa ka soo gaaray. Hadda isla kuwii ka mid ah shirkadda Lasco ayaa biyaha u wareegay. Ma laga yaabaa inaad naftigaa shirkadda ku dhawaaqdo biyaha keenta? Haddiise aad keentay, hadhow aad maad ku biirtaa?
Anuu haddaan ku biiro waxay noqonayaan wax dadka dan u ah. Anugu ku biirista aan ku biiro maanta waa laydhka waa ku beera, laydhku waa kaa jaban, yani cidna xurto lagu qaban karin, cidna lagu addoonsan karin. Biyaha haddaan ku biirana wax dadka lagu cunaqabateynaya maaha, laakiin biyuhu wax laysku biiri karaba maaha. Nimanka wadaadada aad sheegaysidna way lacag jecel yihiin. Nimanaynu biyo ku aaminayno iyo nimanaynu biyo la gelayno maaha, mana suurtoobayso. Dadweynaha reer Laascaanood waxay u sheegaya, anigana Allah ka dhige, biyo qof leeyahay magaalada ha biyo la'aato. Biyo qof leeyahay intay geli lahaayeen ha biyo la'aato. Biyaha Muuse Biixi baa ku ballan qaaday.
Shantii sanana dee fari kama qodno, waa bilow Madaxweyne Muuse. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, 100,000 baa lagu dhaafin waaye, 5 milyanna lagu dhaafin kari maaye. Gobolka Sool biyihii wuu kaa sugayaa.
Xaaji, wasiirka horumarinta biyuhu hore waxa uu ballan qaaday shakhsiyaad inuusan ahmiyad gaara siinayn. Sida nagu maqaalo ah, waxa uu la kulmay ganacsato gaara, wayna is afkarteen. Adiga ogaalka, maxay ka wada hadleen, maxayse isku afkarteen?
Waxaa laygu yidhi wasiirku waa lay sheegay ganacsatada wada hadlay. Anigu Istanbul baa ku maqnaa oo caafimaad baa ku maqnaa. Waa la ii sheegay. Inaan ka hor dhacana ma doonayo wasiirkana, weliba saaxiibaana inaan TV iyo isgaadhsiintaa ka durana ma doonayo. Wasiirka waxaan uga fadhinaa, wasiirkana duri maayo. Kuwa ganacsatada inaad duro iyaga waa laga yaaba, oo iyaga waan aqaanaa, oo iyagu wax dadka dan u wada ma wada, oo kuwa iyaga waxba uga hamran maayo. Laakiin wasiirka ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay, war wasiir, shantii milyanaa dadka u sheegtay iyo biyihii aad tiri Laascaanood waan gelinayaa, ama shakhsiyaad la shir ama haddeer Hargeysa wala joogo, waanu sugaynaa. Mana suurtoobayso biyo shakhsiyaad wadaa inay Laascaanood galaan oo monoboli ku qabsadaan.
Shirkadda Nugaal Agency waxay tilmaamtay inay biyogelin magaalada soo gelinayso. Hadday soo geliso, maxaa dhici karaa?
Shirkadda aad sheegtay waa shirkad ganacsi oo shakhsiyaad leeyihiin. Shirkad biyaha Laascaanood maanta aynu ku aamini karrana maba ahaba dee. Shakhsiyaad baa leh, weliba shakhsiyaadaan meelo ka badan ee ku wada jiraa leh. Shirkad biyo magaalo lagu aamini karo maaha. Hadday biyaha gelinayaan Laascaanood, dee Laascaanood waynu wada joognaa, reer Laascaanoodna waynuna.
Maxaa ka dhalan kara hadday soo geliyaan?
Waxaa ka dhalan karaa in ummaddu isxagagato.